Dhabtii markaan ku helay, habboon dhuuxay ku helay, dhammaysdumarey ku helay, ayaan dhudiyey dhudiyey, ayaan dhudiyey harsaday. Kolkay dhawaqaaga bilan xalay dhagahani maqleen, qalbigu naxariis dardaday, dhididowga awga dhididowgaan qoyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada channelkiina Xiisaha Wararka iyo mid ka mid a barnaamijyadii aalaaba aad jecleedeen oo aan idinku martiqaadi jirnay hadba shakhsi aan isleenahay family Xiisaha Wararka aad bay u danaynayaan. Waxaa marti igu ah Kaamil Deeq oo aan filayo inaad wax badan ka heli doontaan waayihiisa fanka iyo weliba wax badan oo uu soo cunteeyey miya maaqaan oo uu adduunka maaragtay yaa waayahaagii waxaasoo dhan ayaan jecelnaa maanta inaan family Xiisaha Wararka halkan nin sheeko badan oo qaraaxo badan oo fani ahna waa tahay. Haddee dadka kaamirada marka la shido aamusa igu noqonayn, soo dhawow.
Cabdiqaadir Koronto, waa mahadsantahay saaxiib, aad baa u dhowahay oo ku dhowahay familiya, ma garatay, Xiisaha Wararka. Weliba qayb weyn baan ka ahay bulshooy, saa ogaada, ma garatay?
Maasha Allah.
Marka maasha Allah saaxiib, waa ku dhowahay, soo soco.
Nin horta Kaamil Deeqan waa maqlaaye, waa kuma Kaamil Deeq?
War Kaamil Deeq waa miskiinkaa yare iska soo fadhiya, moogtahay kowdhe. Kaamil Deeq baan idinka daba geenaya intaan ogeyn xataa.
Ka dabagee balniya.
Kaamil Deeq waa nin dhowr iyo tobankii sana u dambeeyey fanka ku jiray, habase ahaatee aan aad ugu camal falin, ma garatay, oo aduu goorta iska soo horjaboodo uun dhac ku soo siista, ma garatay. Fankana waxaan ka soo bilaabay dhulkii uduga Puntland.
Puntland.
Haa, maraan Jabuuti ka soo wareegay baan xaggaa u soo wareegay, kadibna halkaasaan ka bilaabay. Nolosha inta ugu badan aan ku qaatay Somaliland, laakiinse marmar baan tegi jiray Puntland, ma fahamtay? Halkaasaan ka soo bilaabay fanka.
Inaad fanaan noqotid, bal qobbo waxbaa ku dhiirigeliyo, maxay ahayd sababta ka dambeyso?
Horta in adeer dad waxaad arkaysaa in adeero ku oranaya fankaan soo galay, kadibna waan ka baxay. War waxaan wax la soo galo lagana baxo ma ah, waa hobby.
Fanka.
Haa, waa hobby, waa wax kugu jira.
Toobadkeenkan.
Ma garat? Dee toobaddu mar walbay furan tahay horta walaal. Toobaddu second kasta bay furan tahay, iska daa saacad walbo, ma garatay? Wixii adigu ha ku tarax tegin oo wax xun ha u isticmaalin. Fanku wax xun ma aha. Maanta haddaa istirahay dalka Masar oo Carabtaa ah aad soo eegtid, maxaad ka eegeysaa? Intaad dhex geshid ma odhanaysid Masar baan soo babaranayaa, no. Dhaqankoogaad ka eegeysaa, waana fanka. Qolo waliba fanka yaa dhaqan iyo hiddo u ah. Marka la eegayo in bulsho la ogaado la rabana, dee xaggoogaasa laga eegay. Adigu haddaad si xun u isticmaashana, dee subxaan Allah, ma garatay? Yaa hawu isticmaalala. Marka dadka waxaan leeyahay wax xun maaha, ayaa la xumeyn. Yaa adigoo fanka ku jira baad dee cibaadadaada wadan kartaa.
Wanaagga ka shaqayn.
Haa, wanaagga ka shaqayn kartaa, si qurux badan wax u wadi kartaa. Laakiin dee haddaad ka dhigto min subxaan Allah, subxaanaka yaa cadiim, khatar cadiim.
Sheekadii Cabdigood.
Dee waa min subxaan Allah, haa.
Iyo waxaad ku socotay bal qaabka kugu soo biirtaa ku socotay.
Walaal, waxan waa hobby anuu ku jiro baan is arkay.
Adiga.
Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey.
Dhexda ka taagan.
Haa, anuu ku jiro baan is arkay. Weliba waxaan kuu sheegi karaa, wallaahi markaan yaraa, wiilka yar ahaa ee garanaysa iyo iskoolka, dee kubadaha marka la ciyaaraya waad garanaysaa, yaa inta ugu badan waxaan ku uri anigoo hayaa ida haya, ma garatay, ayuu baan sarki jiraa anoo hawsha ku jira oo iska jecel maca yaraantii.
Fankii.
Haa, qofku markuu ku abuuran yahay waxaan waa iska sidaa.
Fanka.
Haa, habase ahaatee haddana inaan ku sii tolaxto.
Dhanka waalidka oo kale wax fan hore ugu jira ma jiro?
War baan kuu hayaa. Su-aashaas horta dhammaan weriyaha anaa maanta uga jawaabaya. Waxay iskaa odhanayaan, eeg, fanaanka ugu horreeyey soo qabo ee Soomaaliya, soo ma taqaanid? Ma cid baa uga horreyso hooyadii ahayd ama aabihii ahayd?
Maya.
Waa maya. Ma garatay? Waa la iska dhexlaaya waxaan ho waxba kama jiraan saaxiib, ma garatay? Qofba qof baa u bilaabay. Ma fahantay? Family walba qof baa u bilaabay. Marka reerka anaa ugu jira.
Oo u bilowda adiga.
Reerka anaa ugu jira, cid kalena uguma soo socoto.
Ee madaa u diidan.
Dee dhammaan baa fanaaniin wada noqonnaa, anaa ugu jira iyaga.
Codsi waaye, ii daayo ka wadaa u daaya marka. Waa gartay.
Marka eeg.
Heesihii marka waaga yaraanta aad qac ka sii jirtay xilliga isboortiga ku ahayd?
Ilaahi bilaa inaan heesa badan baan jeclaa. Jubbaa ka mid ahaa. Ubaxyahow bidhaame ugada kanuura, daymada jaleecada, indhahayga naxariis adiga ku biiray. Kuwaasaa ka mid ahaa.
Waagaasaa jeclayd. Waa gartay. Fankaagii waxaad ka soo bilowday Puntland. Bal maxaad hirgelinta fankaagii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyay aad bilowday maxay ahaayeen?
Horta runtaa wanaagsana, kooxo iyo waxbaan ka soo bilaabay. Wixiina wuxuu doonayaa khibrad inaad u yeelatid. Fanku iska howlo badan yaho. Eeg, haddaad wixii fahansanayn, waxaan xasuustaa, ilaa khayra ka dhigee, waad aragtay xafladaha markaad tagtay ama markaa fanaaniinta la joogto, sidoo kale Soomaalida in lugta saa la yidhaahdo sidaa. Mar waxaa jirta xataa oran jirin inuu ninkan Haa, ninkan muxuu lugta ka ruxayaa horta, waxbaa la is oran jiray, moogta.
Teembada Soomaa.
Show waxan waa wax kale.
Waa wax kale.
Waa wax kale oo eeg halkan lagala soconayaa macnaha.
Laakiin Teembada qofna madaxuu ka qaataa, qof lugtuu ka qaataa, qofna meeluu ka qaataa.
Qaato, haa, amba halkaa ka qaata aragta iminka. Laakiinse waa iska garanaysaa gowdha, laakiinse way waagaan ku cusbaa oo kale dee. Wallaahi bilaahi daa eeg, wuxuu sii jiray, muxuu qofkan saa leeyaho. Eeg, marka waxaa la sameeyaa markaasoo kale kooxaha baa lagu soo birin karaa fanka ku cusubta. Wallaahi waa talo ku socota inta ku soo biiri doonta.
Fanka.
Ma garata? Haa, oo waxba iska daaya, way sognahay, iska daaya howlaha iyaga. Laakiinse haddaad kooxa ka soo bilowda, waxaad soo baranaysaa waxyaalo fara badan. Marka dambe waxaad arkaysaa adoo waxaan ku aqoon u laday wixii. Waxaan ka soo bilaabay kooxa waaweyn baan la soo shaqaynayey oo aan ku cusbaa fanka. Markaan ku cusbaa, moogta, waa joogaa hataa maanta Cabdiqaadir Cabdishume, cimrigii aqliga baa Allah u daayey, waa maariyaha tiyaatarka, ma garatay? Abwaankaygu isagu ahaa, Allah u naxariistay, Ibraahim Cajaa'ib. Raggii aan magaranaysaa aan ku soo horreeyey bay ahaayeen, ma garatay? Allah u naxariisto Arbow nin la yidhaahdo uu dhintaysna, waa ninka keliya een wallaahi aan dadka aan isla joogno fanka aan kaga dayan jiray waagaa uu noolaa. Rabbi qabrigaa u nuuriyo, ma fahanti? Marka wax badan baa loo soo taagnaa saaxiib, habase ahaatee saasay tahay kuma tarax tago.
Kaamil Deeq, qofka inuu fanaanka ah inuu koox ku jiro iyo inuu keligiisa u taagan yahay, kee buu magac sameeyaa?
Abto, anu waxbaan ka jecelahay kelinimada.
Kelinimada?
Haa wallaahi. Eeg, Anigu eeg, koox waa sax, koox ka soo bilow hawsha fanka inaad macnaha markaad soo gelaysa aad koox kusoo biirto ood koox la joogto oo marka dambena aad ka mid ahaato oo eeg ka soo gal, laakiin waxbaa kusii jirin because markaa koox aad ku jirtid waxa yaraanaysa dhaqdhaqaaqaaga.
Waa marka keliya la sameeyo.
Hadda meeshaan doonaan ka degayaa, meel alaaliya meeshaan doono. Maanta Xamar baynu wada joognaa, haddaan doono Nairobi isku raacayna. Markaad koox ku jirto markaa koox ku jirto abti maba dhaqaaqaysid.
Iyo kooxan horta hal mid Hees kooxeed horta animaba daawadaba. Hal midoo waxaan ku nacay saf dheer inta la galo halka gacmood.
Ma iyaguna maasiin aan ku fogaan mayno, laakiinse waxaan ii sheegayaa.
Maya, wax kale noo keena saaxiibyaalow, tan waa isku fahanay, mid kale noo keena. Halkaas gacan ha bis, wax kale ma la dhaqaajinayo. Ma meesha ciriiri ku ah umaleeya.
Way wanaagsan yihiin iyo qudhoodu, laakiin qof waliba wuxuu ku fiican yahay saasay tahay. Kelinimada nin yahow.
Kelinimo in loo istaago.
Meeshaa doontaad maraysaa. Iminka anu markaan keli ahay dee abti, marka alaaliya marka aan iska ablo ka yara baxo oo kala dee yaa subxaan Allah ku soco. Eg soo yaraa waxeegey meelahaasa soo
Soo yaro waxayso waa soo gelaysaa.
Ha, marka iska caadi.
Marka waqtiga dheereysa hadda.
Yaa.
Waqtiga dheereyso.
Hadda waa nin inaan miyaa la ahaan karaya? La ahaan kari maaye.
Wallaahi.
Rabbi baan ku dhaartay, lama ahaan karo. Haa.
Oo wax loo baahan yahay taagan.
Loo baahan yahay si weyn, kal iyo laab.
Diyaar waaye. Codsigaasna kolley daduu ku socdaa way dareemayaan, waana maqlayaan. Marka nin how heesta ugu horeysa oo si shakhsiyan ah u qaadatay ahayd?
Waan garanayaa, waan garanayaa saaxiibow. Tu inkaar qabtay ahayd, heesba ma ahayn taasi, laakiin nin aqligaygaan qabay dee.
Nin sheeko badan inuu horaa idinku.
Aqligaygaan qabay. Wallaahi waan garanayaa saaxiibow. Puntland baa joogay markaas marka aniga qudheedu dee ahaa dee ahaa.
Adii naftirkaaga tiimka ku jirtay.
Ku jiray markaan garanaysaa ciidanka sidaa dee ahaa, ma garanaysaa? Wayse ahaatee markii dambe waxaa dhacday inaan baaniyaho adu xoogaa ka elheliyey, maogta. Nairobi bay qabatay. Haba qabatay, nin odayaa wuxuu yidhi anaa hees ku sameynaya, saan ii samee saaxib. Saa la ii sameeyey hees miyaaba wax kale ay sitee.
Adiga?
Haa. Wixii ku qaado kuma dhigaan baan maqli jiray. Wax kale ay sitee, ma garanaysaa? Saa heestii baa la ii sameeyey, saa laxan baan kala dul dhacay, iska saar dhaha laxana.
Adima saare?
Haa.
Haye. Adoo Fanka ku cusub baa laxan bilowdaba.
Laxan baan saaray. Cabdi, markaad kooxa ka soo bilowdo wax badan baa kuu duumaya, fahanow. Markaad kooxaha ka soo bilowdo wax badan baad fahmaysaa oo dee kuu duubmaya, mogti. Saartatee xoogahana waa leewatay, fahanow, saa tahay. Waa nin jacayl hayo iska garanaysaa. Saa.
Inta badan waa lagu sitaa adiga.
Lama dhigo, yaa lay dhiginba idaaya adeerayaal. Erayadu erayadii maan kuu sheegaa?
Maya, waa kaa sugeynaa.
Ma kuu sheegaa baa ku?
Haa.
Erayo kuwaas waxaan ku yidhi, waxay odhanaysaa heesta ma taqaannaa? De nin ba nin oo saaxiibkayaa qaado, halkaasaan ka salaamaya. Waxay odhanaysaa: dib dhacay oo daahiyay, waxaan daba maray facay, intaan doondoonistaa ku jira adi daydayga dookhaygaa kugu dhigay dugaasho intaan lahaa dantayda haddaanu kaco da'deeda mid daacdo ma waayeenii dawaa. Kawlade halkaasay sii marayso macalaa iyo rafacnaakum baa ku jiray.
Heesta.
Haa.
Waa laisla dhammaaday.
Haa, waa iska jibaysnaayo, waan tumay. Maxamed Xaaji baa iga tumay, saaxiibkay qaali, halkan aan ka salaamaya, Maxamed Xaaji Xasan. Kawlade ustaadkaygii buu ahaa wallahi ninkaas, nin gobe. Waa ninka u horreeyay hees gooni aan u leeyahay aniga ii tuma. Waxaa marka laga yimaado dee gacanta ka dhadhanta. Magaranaysaa?
Sax.
Saa waa iska qiiro qiirooda dib dhacay oo daahiya, waxaan daba maray facay intaan doondoonista ku jiray adi kadaa kadaa Maxamedow kadaa un baan ku uri markii la tumay.
Heesta.
Haa, ee codkiiba qabanayo un baan ku uri kadaa abti. Xageenu un baan idhi saa tahay markaanu iminka niraahno dib dhacay oo daahiyay, waxaan daba maray facay oo fakina ku cusubnahay baan idhi. Sownaga dabka dadkaba dib uga dhacayna. Haa, waaba habaare.
Waa cabsatay.
Waan cabsaday in adeer, waxaan la cabsanba. Waxaan idhi dib dhacay oo daahiyay markaan dhaho waxaan daba maray facay oo iminkana aan iskeenoo cusub ahay. Dee waa min subxaan Allah baan ku idhi falaysa minna inaga War bartii baan ku rafacayniyo hawo ku joojiyey wallaahi.
Maxaa ku bedeshay marka?
Saa idhi waxaan habaarkan nin saaxiibka yaa qaadayo haa.
Asagii ku wareejisay.
Barta in badan markaas soo saari weydo, marka in badan ay haysay soo saari weydo, abwaanku dee cid kale iskaga dhiibanaya moogta. Marka asxaabteeda waan salaamay iyaguna magana.
Marka Puntland muddad ku noolayd, kadib Hargeysa aaday, ka war.
Dee Somaliland baa horta kusoo koray anigu, ma garat? Xamar waan ku dhashay, laakiin anigu Somaliland baan kusoo koray, ma garat? Dee iminkana Xamar baan dib ugu soo noqday, halkay xuduntaada ku aasan.
Fankaaga Hargeysa ka waran.
No, markaan xaqiiqda ka wada la Hargeysa fan baa yaala, saax.
Sax, waa hoygii fanka Soomaaliya.
Haa wallaahi, Hargeysaba maxaa Somaliland fan baa yaala niyo. Ma garatay? Hargeysa xudun ha u ahaatee. Xuduntu waa Hargeysa, laakiin Somaliland fan baa yaala. Halkii baan saa iska ahaaday, Allaha u naxariistee, heesaa markaa lay soo bandhigay wax Qiiq, Allah u naxariistee, waan Qiiq soo garanaysid. Allah u naxariistee, isagaa heeso ii soo bandhigay. Kadib uu heeso erayo badan buu i tusay, isuu yidhi heestan weliba buu igu yidhi waa tii ugu horreysay een qoro.
Heesta.
Haa, waa tii ugu horreysay abwaannimaba aan ku qoro, macnaha abwaan baan ahay aan dhahaba dee yaa. Sagal maxay bay ahayd laftirkayga ilaaweybe.
Heesti.
Haa. Taasuu ii dhiibay. Kadibna tii baan aan idhi tanaan doonayaa baan ku iri, tan kugu horreysay taariikhda bale ee aad leedahay alshabaab tii igu horreysay ahaan baaban u rabaa baan ku iri. Haa, kadibna sidii baan heestii ku qaaday niyahow soo saaray macal muuqaaladana berigaada iska yohoryohor bay ahaayeen.
Waa gartay. Inta badan waxaan dhextaal ka dhigaa heesii fanaaniintii hore. Waa u soo yara laabanaynaa fankaaga Hargeysa iyo bal heesihii hore midaan dhextaal ka dhigno noo soo qabo.
Heesihii hore soo ma aha? Heesihii hore waxaan doonay soo xadoontid.
Haa, wax adiga jeceshahay.
War waa saas.
Xorriyadaadaa ku siiyey.
War waa saase. Yaa.
Hawlahagii habeenadan
La tahaa urgumadii jacaylkay halishayo eegada saartee bowlaha wadnahayo halistii wareynta may hiilinaysaa,
Tinaysaa, maxay raaxaysaa,
may loobin karaysaa,
waan ku hanweyne.
Waan kugu hamina.
Saasaan kaa rabaa, dhextaalka mar walba saas ha inoo ahaado. Niiho, waxaan u jeedaa adoo beerta libaaxa, beerta libaaxa ma la horta?
Haa, Hargeysa.
Adoo wacdar ka dhigaayo.
Haa, mana jooga bay ahayd meesha.
Bal muxuu ahaa, ii sheeg heesihii Hargeysa aad ku qaaday.
Waa hees aniga qudhaydu aan jecelahay, Allah mustacaan. Waan dee markaan kuu sheegaya kuleeyahay Puntland markaan kasoo bilaabo oo kale in ereyadiisa aan ka heli jiray, wallaahi bilaahi Ereyadiisa ka heli jiray baa sameeyey ereyadaas oo aan isrin jirin ereyada ninkaa goormaad qaadi. Markaad iska beginnerka tahay, cusub tahayna saaxib, wax badan baad hiigsanaysaa. Wax badan maaragtay baad hiigsanaysaa. Ninkaa waan ka heli jiray, maanta wuu nala joogaa. Allah daaye, Maxamuud Kaadheeri waan salaamayaa, halkan wuu nala joogaa. Waa yarkan fanaanka Kaadheeri baad ku taqaaniin baan u malaynayaa. Fanaanka Maxamed Kaadheeri baad garanaysiin. Aabbihii baan sheegayaan.
Waa u dareemayaa. Kan yar muxuu ahaa ii sheeg.
Fanaanka ah aabbihii baan wada shaqayn jirnay baa ereyada iska lahaa. Muna la yidhahdaa heesta oka.
Magaceed?
Muna heesta.
Muna.
Magaceedu haa.
Waa gartay, gabar walba Muna la yidhahdo ha qaadato.
Qaata.
Haye bal.
Dumar magaca guudiyo marta xidhashadeediyo muqohore ka wada siman, mingalkooda guurkana marka loo ardaa dhigo, miisaanka dhaqankiyo maamuusta sharaftiyo marwaanimo ku kala wacan. Annaa maaliniyo layl ma dhaafaanka dumarkee maankaygu lahayaa. Muno adiga weye macaan, muna munay adiga weye.
Waaw, niyahow, haddana Muqdishoad timid. Waxaa beri dhoweyd aan goobjoog ka ahaa xafladdii soo dhoweynta Saciido Muumin. Niyahow, waxaan u jeeday heestaadii qaab nooc kale ah, ciyaar nooc kale ah oo weli fanaan Soomaaliyeed uusan samaynin ayaad ku soo bandhigtay. Jaamacaddee uga soo baxday?
Niyow, waxba wallaahi saacad ugamaan soo bixin kowdhe. Weliba dee imika iska oday baaban waa iska cuslaaday, garanaysaa. Se iska caadi wax intaanan ku soo biirin heesaha aanan qaado calaashan heesaha dee oo aana masraxiyo iman baa waxaa jirtay yaraantii aroosyada baan ka ciyaari jiray. Aroosyada ka ciyaari jiray.
Baadhiyada.
Haa, baadhiyada hoos baadhiga gadhadhadham.
Waa shidnay.
Waa shidnaan jiray beriga. Waxaan wiil yara weliba, walaahi wiil yar, ilmo yara ciyaala baan ka heli jiray. Marka ciyaaraha waxaas halkaasaa iyagu ahaayeen. Weliba saasaanba dee waxaan aaminsanaa inaan cuslaaday oo nin dee oday aan iska noqdo.
Waa gartay. Comment habeenkaa horta ma lagaa dabageeyey habeenkaa? Comment heestiisaad u qaadaysay, muusiga markii la soo gaaray ayaa hal mar soo cararta, mogta munaxidigta waa isku dhaca intee dhahday kaliilaa u naxday heestaa. Horta anigu waan jeclaa, bal ii yara qaad.
Dhabtii markaan ku helay, habboon dhuuxay ku helay, dhammaysdumarey ku helay, ayaan dhudiyey dhudiyey, ayaan dhudiyey harsaday. Kolkay dhawaqaaga bilan xalay dhagahani maqleen, qalbigu naxariis dardaday, dididowga awga dididowgaan qoyey. Heestaas wallaahi heestaas.
Kuraastan ma kaa qaadnaa ma ku camir?
Ma fadhinaya. Heestaas wallaahi daa in muddo ah baa saaxiibo, waa hees aan jeclahay baa ahayd laftirkeedu. Waa Ilaahay daa halkaasuu qadaray, calafkeeda wuxuu noqday inay bartaa Siciido Muumin xafladeeda saa ugu yaa.
Habeenkaas ugu horeeyey.
Heesta haa, meesha awal aan ka qaadan kamaradaha baktiya baa oran jiray saaxiib, ma dooni inay iga baxda baa oran jiray.
Video officialna waa uu soo wadaa. Inaan ku fogaana asxaabta ma jeclin, waa iska soo yara kookoobeynaa. Nin sheeko badanoo haddaad u jeedaan, muxuu ahaa ii sheeg, wax badan soo maray arrimihiisii iyo noloshiisii. Hadda jacaylan ka horeysanayna haddaan dhahno, kamarooyinku buuxsamayaan dhinacaas.
Iskama maro.
Dhinacaas.
Ka daaya.
Haye, horta see isku tihiin?
Walaal dee absi waad iga dayishid, anigu jacaylka waa ka dambeeyaaba. Wallaahi run baan inii sheegayaa, waa ka dambeeyaaba. Igu qaata markaa wixii kale iska fahmo.
Waa isku soo gabagabaysanaynaa. Fariintaada ugu dambaysidoo taageerayaashaada ee bulshada aad la wadaagaysid.
Bulshadeeda waxaan leeyahay dhammaantiin horta Allah ina dhowro, Allah ina sharfo. Saad noo jeceshihiin baan idin jecel lahay. Yaa dee Muqdishoaan joognaa, caasimaddii dalka Haa, markan iyo marar kale oo meelo kalena waad naga arki doontaan weliba.
ayaan joognaa. Insha Allah.
Ma garateen?
Kariim.
Oo idinkaa.
Aniga iyo saaxiibkay fanaankayga Kaamil Deeq waxaan idin leenahay inta barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.